Nolosha horta waxaa la yidhi laba shay oo qurxan hal mar ma dhaqso islama helaysid. Jaanisyada kala qurqurxan way kala fogfog yihiin. Matalan jaanis fiicana haddaad heshay oo guur ah Ilaahay ku siiyey, laakiin maadan xajisanin jaaniskii. Jaanis kaloo fiican inuu soo maro time ay qaadanaysaa. Marka waxaa la yidhaha mudallaqaat naadimaat wa mudalliquun naadimuun. Ciwaanka haddaan u bixino, dad gabar la furay oo shalaysay iyo nin wax furay oo shalaayay, aad ay u dhacdaan. Taana waxaa muhiimada u sheegana inay guryo dhisnaadaan oo markaa wax furaysid ama markaa wax furiin dalbanaysid inaa aada u fakarto, natiijada ka dhalanaysana aad maxay hayto aada uga baaraan degto. Furiinka xal buu Qur-aanka uga dhigay oo maxaa aakhiru shaksi xal inuu noqdo. Marka gabadha marka reer fiican haysatay, jaanis fiican haystay, qof fiican Ilahay wax ugu daray, waa dhaqneed 100%. Hadal qof ku yiri u sheego kaleento matalan oo ninkii loogu daray, ama hadal maxay hayto familkoodii la soo galeen, ama wax yaroo macno leh macno lahayn iyo ninkii bug maxay hayto reerka ku dumay. Marka hadhow markii reerka dumay, gabadhi waa ku baryay, nolol cusub ay gashay. Biilkii hore shalay heli jirta meesha markaa ka baxaya ama waaba yaraanaaba. Qofkii shalay noola ka taxadara meesha ka baxsa, caruur meesha waa joogtaa, dayac kii u weynaa ee shaqb leedahay. Taa waa tii gabadha. Hadhow haddii guursan waagtana jaaniskeeda waa armala, sooma nin naagala u imaanaya haddana oo rabo inuu xaas labaad ka dhigto ama saddexaad ka dhigto. Shalay waxaa laga yaabaa bahweyn ahayd oo gabadh lala guursa camalka keliya ay ka kacda. Bas marka halkaas jaaniskii nolosha fiicneed ee ku jirtay kansar, way baaba'day, way barokongarowdo, tadmiir, waa burburtay. Marka shalayto nolosheeda for abad ay gelaysaa. Marka hataa haddii reer kala samaysato, ninkuna waa lamid, xaas wanaagsan. Hataa psychologist waxay dhahaan alxayaat laa tuctiika imra'atan saalixa maratayn, nolosha kuma siinaysaa lili dumar wanaagsan laba jeer.
Hal mar lee kusoo maray.
Hal mar lee kusoo maray. Waxaas dumar faraha badan oo guursana, hal mid saalix ahaa yaa Ilaahay qof fiican uga dhigaa ama qof wanaagsan noqotaa. Marka xaas fiican haystay, waa u dhaqneed, waxba kama halaysneen, wax yaroo simbola yuu gabadhi fag ku siiyey.
Maxaa sababaa is leedahay yani degdegaas oo go'aanka?
Go'aan Cajalo shaydaan, degdeg, kafirsan la'aan, fakar la'aan. Marka xanaaq yar dhac la isku gafay, wax yaro macno leh la isku gafay, fag waaba la tuura iyada dhan. Gabadhi waa ka tagtay, nin kale asla markiiba dafa, maba loo fadhininba. Tuu kale u guursaday, dhaqankeedii tii hore loo raadina maanta dhan, wanaagii, quruxdii, nagtan waa ka waaye. Tuu kale haddana tii haddana u muuqata, nag waa ka waaye. Tuu saddex haddana nag, ilaa wuxuu raadinaa lifekii gabadha oo sida sahlan. Markaasaa mar walba waxaa arkaa soo cawaadaya gabadha ka sheekeynaya. Iblaa nooceedoo kale ma ark, ayadoo kale weli ma soo marin. Insha Allah markay kula jirto maxaa ceshan weysay?
Maxaa u xifdin weyday?
Nin ficiisaa dafay, nin ficiisa dafay, waa markaasaa dhaqano. Laa ragga qaaraaba ka helaba gabdhaha la furo ku haystaba. Marka gabdhahan Soomaalidana haddii la furo ma weyso, nin weyso. Ummadaha kale ma wado, gabdhaha waa adagta inay dhaqso la guursado. Marka waxaa waaye in la isku sabro. Ko haddii aad aragto qofkan nolosha aad hadda wadaagtiin inausan xal inaa kala tagtaan aan ahayn uusan jirin, markaa kala tegaysaana mustaqbalka ilmaha uu meel kuu saaran yahay, inaad tahay qof iska soo bixi karo, meel iska soo saari karo, inaad tahay qof shaqo abuuran karo, inaad tahay waxbarashada inaad qof u dhabar dhigi karo, inaad tahay qof nolol labaad samaysan karo hadhow, waxaa dhan waa inaad ka fikirtaa adaa gabar tahay. Ninkuna waa lamid, ilmo guri dhaqnaa intuu tuuro meel geed saaran kuu dhul yaala he looma daadin. Inaa qof nolol wanaagsan u haystay, aan dhibaynin, aan ku buuqayn, aan wax u dhaqaysay, qalad yaro basiida oo laisku wadan karo ku dumisay, kuwii kaleenta markaa khalaas sida aragto gabadha hore dhaqankeedu maanta na raadinaa. Marka horeba inaad ka fikirto balaanka fureenka markaa gaarayso inuu yahay shay qofkan min kulli jaanib markaa ka fiirisa inaan la noolaan karin.
Dhinac walba aada u gedgediso.
Dhinac walba u gedgedisay, qofkan qal allelehe ma wada noolaan karo, na kala daa walaalo, na kala daa walaale, bas halkaa ay sheekada ku dhuma. Fantashiruu fil ardi, kala danaysta, qof walba calafkiisa raadsado. Laakiin waxyaabahaas basiidka ah oo laisku furaayo inta badan natiijo aan la mahadina ka dhalato, natiijo aan la mahadin labada dhinacba. Marka waa inuu qofka fakaraa markuu qaraarka qaadanayo.
Sax, waxaa la yiri dumarka maaragta aad bay ugu degdegaan furiinka oo ayaga dhahaan mataqaanaa nafur, hadhowna way ka shalayaan, waa sida la sheego.
Iyada oo ninka kaga badanba.
Waxaa micno lahayn ay furin ku dalbanayso markiiba, furin ma dalban karaa ay ku leedahay. Marka furin aad dalbatid, horta ilmaha aabood markaa ceerinayso ma haysataa ilmo aabood qof u dhaaba ma heli kartaa? Wa dhaqaalihii isaga kaaga imaanaya qof kaloo ku siinaya ma heli kartaa? Waxbarashadii ilmaha, caruurta waqtigii aabo u baahan doonaan ay weynaadaan, yaa kuu buuxinaya booskiisa? Adi ma buuxin kartid hadhow. Waa inaad u fikirtaa, waa inaad
Maya Fartuuna, ani waxaan kula qabaa arrinta ah dhinac walba markaa u rogrogtid oo qofkan dumarna ha ahaado ama ragba, dhinac walba markaa u rogrogtay, markaad aragto baraka ma laha oo qofkan si walba oo aad ugu gedisay ee ka dhammaatay wanaagii oo qof xun uu kugu yahay, markaas inaad go-aan qaadato oo marka hore aadan ku degdegin. Haddii waxaan aad dhibsanaysana ay yar yihiinna, dee carabi ilkaa isku dhawaa isqoosaa, adigaba meel unbaad ka qaldamay.
Ka qaldamay.
Adiga naftirkaa ma jirto. Waxaan la leeyahay mataqaana aniga waxaan ahay ceeb kasanay, ceeb kasanay ma jirto.
Alkamaal Qof kasta nuqsaana ku jirto.
Annaga dhan meel baan la'nahay. Nuqsaan baa ku jirta. Marka haddii marka dhibaatada ugu weyn waxaan isleeyahay waxaa waaye wada hadalka. Soomaalida aad buu ugu adag yahay Haa, in la wada hadlo.
xiwaarka.
Yani qofka qalad markaa ku aragta, bedelkaa kusoo boodi lahayd waa ku furaya ama furin inay furtidaan rabaa, waxaa fiican horta kow dhibkan baan kugu qabaayo, walaalow ama walaalay, Iga daa.
Iga daa.
Waan dhibsaday, haa.
Ma laysma dhaho inta badan. Laysma dhaho.
Waan dhibsaday, hadhow wax kalaa ka imaan doono, waan dhibsaday ee walaalow ama walaalay iga daa. Markaas haddaa aragtay qofki wixii inuusan samaynayn oo uu kusoo celcelinayo, kusoo celcelinayo, markaas go-aan qaado. Laakiin arrintan ee mataqaanaa ilmaha aabahooda oo kale hadduusan waxba haysanin oo kale ha kugu digto oo kale, waxa loo qaadan kara iyada maaha, maogta? Haddii lacalla waxaan sheegaya uu ninka aad u xun yahay, gabadha ma inay la joogta hadduu isagoo saas u gardaroonayo oo u xumeynayo ama ceynayo ama dilaayo? Maya, risaaqada Ilaahay aa bixiyo. Hadduu xitaa waxba uusan ku siinaynin, banaankaas markaa u baxda, Ilaahay subxaana watacaala ilmahan risaaqadooda adna naaga u tahay, waa shaqaysanaya. Hadduu isaga wax ku darsanayo ilmahana waa okay, hadduu wax ku darsanaynin.
Markii haa xuquuqda qaar ay maqan tahay, nafaqadii ay maqan
Waaba yar tahay dee, xuquuq inta isa siinaysaaba yar, soomaha Fartuune? Soomaalida markaa fiiriso, Xuquuq la isa siiyo waa yar tahay, laakiin saasay tahayna ku digashay inaa ogolaato qofkan dhinac labada dhinacba, ama wiilka inuu ogolaado gabar mataqaanaa dhib badan oo ceynaysa oo balaayo oo, ama gabadha inuu ogolaato nin dhib badan oo dilaayo oo mataqaanaa hadduu hal mar gacan kuu qaado ku bahdi.
Xuquuq laisma siiyo, lama fiiriyo. Masalan ninka wax diloo kaleenta nabigu waa diiday.
Sax.
Nabigu wuu diiday ninka wax diloo kale guri ma galo waxba. Rasuulka toos u diiday, dictator waa, waqti kastoo gabadha dilaya, ilmaheedu ku hor dilaya hadhow. Marka ilmihina sidii kusoo baxayaan.
Ilmihina sidii kusoo baxaan, gabdho kale hadday guursadaan.
Qasab waalidka isdila, ilmahoodana isdilayaan. Marka ninkaa wax dilaya Mascaayo xataa waa lamid, waa lamid.
ama iscaayo laftirka.
Marka qofkan wax dilaya mutanamira la yirahdaa psychology ahaan. Mutanamir qofka shabeelka ah oo dadka kusoo boodaya, waalidku ka dhaxlay meeshuu ka soo ka yimid.
Yaraantii ka yimid.
Yaraantii ka dhaxlay, waalidiintiisa saas ahaan jiray iyo meeshuu kusoo barbaaray. Shaksi mutanamira in laga sikado istaahila. Qofka mutanamir macnaha nimri shabeel ah, qofka isaga soo boodaya.
Waa waxyaabaha kuwaas oo kale la dhihi karo, soomaa Fartuune, go-aan degdeg ah
Laana qofka markaa kusoo boodo oo wax ku dhufato, rubama inuu dhinto, ay nafta daysaa dhici karto.
Ama meel xun ilka soo Lug ka jebisa.
ama ilka soo rid, ama ilka rid, ama Biyaa ka dhalanayso. Marka shaksiga mutanamirka nolol ma lagu darsado. Marka haddii ninka gabadha saas kormi saas ku noqdo, waa laga furaa.
Taas Isla markiiba waaye.
Markiiba gaana laga laana gabadha maanta shaxaayi waxaa isu kaansaday tiri Mucaawiye iyo Abu Jahmin.
Ileen
Marka nabigu wuxuu ku yiri Abu Jahmin laayada usha iskama dhigan ah, Mucaawiyana faqiir waa saclukun, macnaha mas-uuliyad ma qaadi kara, dhaqaale ma haysto, muxuu ku siinaa adiga isaga wax ma haysteen.
Kana ulmaba iska dhiga.
Kana usha marka waar macnaha reer baadiyo ul wataa nin ku dilaayo waa rasuulka waa u diiday gabadhi. Ankixi Usaama lagu yiri. Marka way la tashatay rasuulka, shuuray la samaysay. Yaa rasuulallah, hebel iyo hebel ah hasaawo ila galay tiri oo weydiistay Mucaawiye iyo Abu Jahmi. Rasuulka runta u sheegay, ma ka qarinba. Labada qofood waxay kala yihiin uu sheegay. Labadii buu ka leexiyey. Marka nin kaloo ka duwan yuu talada yuu siiyey. Usaama guursu yiri. Usaama nabiga guriga nabigiisa ku barbaaray, nabiga nin wiil oo gurigii nabiga joogi jiraa dhalay. Labadii waa laga celshay. Kii faqiirkaan waxaa la mas-uuliyad hadda ma qaadi karo, ha shaqaysto.
Kan usha watan waxaa yiri Koraya.
Kan usha waa ku dilaya. Marka waa nin geel jiro oo ku dilaayo, waa geel loo garaacay. Marka nagta ku siina waa laga sikanaa qofka mutanamirka. Marka waxyaabahaas, marka guurka markii xal aad u aragto shaksigan inaa nololooda, matalan qofka daraaga cabo, khamrada cabo kale, intuu soo cabo ilmihii soo dhex seexanaa dhow, kaasoo kale nolol ma la wadi karo, nolol ma wadi karo.
Isla markii waxaa kaasina.
Markiiba Carruurtaa baranaysaba, wiilashaa baranaya, markiiba ka dhaxlaya. Waa in markiiba laga saaro, ilmaha laga saaro. Ilaahay qof kaluu siinaya insha Allah. Way mudanta gabadhaas oo kaleeto in maxay ahayto waxay dad ay ku dalbato.
Waxay deg deg
Nin maqan oo xuquuqdii gogosha dhan ay maqanta, gabadha iska maqan ooba reerkii ma u xisaabsano, goor dambe isku soo dhacayaan, kaasoo kale wuxuu mudan yahay in la iska reebo asagana.
Iska reeb. Muxuu ku hayaaba? Wuxuu ku hayaa ma jirto. Ku aan guri waxba kusoo kordhinayn haba yaraatee oo shilinku helo, maxay hato dadka Meel kale ay danihiis ku qabsanaya oo gurigii aan shayba kusoo kordhinayn.
kale.
Marka waxyaabaha shakhsiyaadkaasoo kale marka way mudan yihiin in la iska reebo. Ilaahay badiil kale keenaya wanaagsan keenaya. Marka waa in la fikiraa markaa go-aan qaadid, hadhow saada u shallaayan labada dhinacba.
Aad iyo aad umahadsantahay, Macalin Fartuun. Adinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa, nambarkan kusoo dira su-aale haddaad qabtaan ama haddaad rabtaan qodob inaan kasoo hadlo.
Iyo barnaamijka qoyska intaba.
iyo Barnaamijka qoyska walaashay Macalin Fartuun mar walba diyaar idiin tahay. Halkan kala soo xiriir haddaad rabtaan si shaqsi ah inaad maaragtay iyada ula xiriirtaan haddii ay xaalad idin haysato dhanka qoyska wixii tala ah.
diyaar intaba.
Insha Allah.
Afkaar kulli.
Inta ka horeysa aniga walaashay waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.